Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta inaad daawanaysa, kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa hadduu Eebbe idmo anigoo ah Suhayba Badqas. Qodobadan warka idinkugu hayna waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya oo kulan la qaatay wafdi ka socday wadamada Koonfur Afrika iyo Mozambique. Hay-adda nabad sugidda qaranka oo soo bandhigtay hub iyo walxaa qarxa oo lagu soo qabtay howlgallo ay ciidamada dowladda ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay ugaaskii 22aad ee ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka dhacday duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Iyo weliba kulan lagu taageerayay maamul goboleedka Jubbaland oo ka dhacay Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad daawan doontaan qadar yaroo iidhaha kadib. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday wadamada Koonfur Afrika iyo Mozambique. Warbixintaana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Wafdigani oo ka kala socday Koonfur Afrika iyo Mozambique oo uu hogaaminayay wasiirka dastuurka iyo cadaaladda Koonfur Afrika Master Jeffrey Radebe ayaa marka ay Muqdisho soo gaareen waxay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaana kulanka looga hadlayay xiriirka dowladaha Koonfur Afrika, Mozambique iyo Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka Koonfur Afrika loogu geysto dadka Soomaaliyeed. Kulanka kadib shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen ayaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen. Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa waxa uu sheegay in wafdiga ay ka wada hadleen sidii ay safaaradahooda uga furan lahaayeen magaalada Muqdisho iyo sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed loogu geysto waddanka Koonfur Afrika.
Wafdi muhiim ah oo muhiimad gaara noo leh, sababta waa la socotaano hadda waxaa la furay shirkii odayaasha dastuurka, ansixinta dastuurka. Shirka marka waa uu socdaa, la socotaan, odayaashii ayaa xaroonaya oo barnaamijkaas sidii soo qori lahaa ergadii ansixin lahayd dastuurka, sidoo kalena soo qori lahayd baarlamaanka. Marka wasiirkii qaabilsan arrimaha iyaga ah isagoo shaqeeya noo yimid. Saa la socota, South Africa waa wadan ku caanbaxay soo celinta nabadda. La socota, wadankan wuxuu ahaa wadan uga jira wadatakoor, kabacdina xornimo helay, kabacdina yani nabadgelya taana geliyay. Marka yani khibradii ay wadankooda ku nabadeeyeen, wadankaasoo soo maray dagaal iyo cunsuriyad, inay haddana inta caddaan madow isu yimaadaan ay markaas xiriir fiican yeeshaan, dadkii la nabadeeyo, la isu keeno, waxay ku leeyihiin khibrad aada u weyn. Sidoo kale Mozambique waxay soo martay dagaal sokeeyey, anigu sheekeen 16 sano dagaal ay soo martay dhexdeeda, kabacdina waa ay ka baxeen, waa ay heshiiyeen. Marka waxaan rabnaa khibraddaas ay leeyihiin inaanu anagu ka helno, in nala qaybsadaan, in waqtiga isaga ah oo aan marayno oo aad u adag oo xasaasiyadda yani xasaasi aan marayno inay nagala qayb qaataan, ay nagu taageeraan. Marka arrimahaas iyo sidii loo horumarin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo South Africa iyo Mozambique.
Sidoo kale wafdiga ka socday Koonfur Afrika iyo Mozambique ayaa waxaa isna u hadlay wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka Koonfur Afrika Master Jeffrey Radebe.
Somalia played in supporting the struggle against apartheid. I reminded His Excellency the Prime Minister that some of our combatants in the 70s, they were greatly assisted by the people of Somalia to start a liberation war against the system of apartheid. Now that South Africa is independent, we are committed to strengthening bilateral relations with the people of Somalia because we know and understand the challenges that Somali people are facing. There are various areas.
Wasiirka garsoorka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ugu horeyn sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin soo noolaynta xiriirka dowladaha ay ka socdaan kala dhexeeya waddanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa soo bandhigtay hub iyo walxaha qarxa oo lagu soo qaqabtay howlgallo ay ciidamada dowladda ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Warkaana halkaa waxaa inooga soo dirtay waryaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Howlgalladan oo qayb ka ah kuwa maalmahanba dowladda ku-meel gaarka ahi ay ka waday degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaasina ay ku xaqiijinaysay ammaanka guud ee magaalada, ayaa waxaa si wadajira uga qayb qaadanayay ciidamada booliska, kuwa hay-adda nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM. Waxaana howlgalladan oo sidoo kale ay barbar socdeen olole lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ee ku yaala hareeraha wadooyinka ay ciidamada dowladdu aroornimadii hore ee saaka ka bilaabeen xaafado hoostaga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo howlgalladaasina ay ciidamadu kula wareegeen dhowr xarumood oo dowladdu ay lahayd, laakiin burburkii kadib ay si sharci darraha ku deganaayeen dad rayid ahi, sida uu saxaafadda u sheegay taliyaha ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg, oo sidoo kale ka warbixiyey hub iyo waxyaabaha qarxa oo ay ciidamadu ku soo qabteen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha Muqdisho.
Waxay noqotay goob hubka lagu gado, goob hubka lagu iibiyo, goob waxyaabaha ay u baahan yihiin Al-Shabaab ama ay dadka ku dilaan ama ay dadka ku dhacaan ama ay dadka ku hadlayaan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laysugu keenaa meeshaan hadda aan joogo. Waa wasaaraddii qorshaynta qaranka. Waxay dhalisay ammaan xumo dadweynihii oo dhan ama shacabkii Soomaaliyeed saamaysay. Waxaad ogtihiin in wasaaradda arrimaha dibadda horteeda qaraxyo ka dhaceen. Waxaad ogtihiin in labadii asbuuc ama asbuucii ugu dambeeyey halkan lagu dilay laba nin. Waxaad ogtihiin in aan wax qarsoodiya aysan ahayn ee ay cir toogta tahay ee hubka meeshaan lagu kala gato. Ma aha meeshaan keliya maanta goobaha lala wareegay. Waxaa ka mid ah wakaaladda biyaha Xamar iyo wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Goobtan goobta la midkaa waxay ahayd meesha hiddaha iyo tacliinta sare. Sidaanoo kale ayaa loola wareegay. Waxaa lagu soo celinayaa gacantii dowladda, waxayna geli doontaa hay-addii iska lahayd ama wasaaraddii iska lahayd. Wixii maanta ka bilowda dadkii sharci darrada ku deganaa ama dadkii oo sida xun uga ganacsan jiray waxay noqdeen wax la qabtay iyo wax cararay. Maanta laga bilaabo waxay ku soo laabatay gacanta dowladda. Mana dhacayso in dib dambe hub loogu gado. Ma dhici doonto in qof dambe lagu dhibaateeyo. Ma dhici doonto in inta halkaan hub lagu gado ama hub lagu qorsheeyo Al-Shabaab loo geeyo ama Alqaacida loo geeyo. Waa ka soo hor jeesanay ciidamada qalabka sida arrintaa waa ka hor yimaadeen. Waxaad arkaysaan oo halkaan lagu qabtay waa wixii dadka lagu dili jiray, wixii la gudbin jiray. Gebi ahaanba wax dhibaataa iyadoo aysan ka dhicin.
Maalmaha dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayay ololo ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada, kuwaasoo ay wadaan ciidamo isku dhafa oo ka wada tirsan dowladda kumeel gaarka, iyadoona howlgalladan lagu sugayo ammaanka ay imaanayaan xilli diyaargarow xoogan ay ugu jirto dowladda kumeel gaarka ahi qabsoomidda shirarka ansixinta dastuurka iyo weliba doorashada dowladda cusub ee Soomaaliya oo labadaba lagu wado inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wadanka Jabuuti ayaa maanta laga tukaday salaad roobdoon ah, taasoo dadka ay Ilaah kaga baryayeen in uu ka dulqaada abaaraha. Warkaana halkaa waxaa inooga soo diray Ayuub Ismaaciil Yuusuf.
Salaadan oo ahayd mid maanta gebi ahaanba laga tukanaya dalka Jabuuti ayaa waxay ahayd salaad roobdoona. Taas mid lamid ayaa waxay ka dhacday garoonka weyn ee Teeraan Coleed ee degmada Raasdika ee xaafadda Balaatooga ee caasimadani dalka Jabuuti. Salaadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo dhammaantood eeba ka bariyey roob. Waxaa halkaas khudbad dheer ka jeediyey mid ka mid ah culamaa udiinka reer Jabuuti oo halkaas in badan duca dheer ka akhrinayay, taasoo ku saabsaneed inuu Ilaahay u keeno roob naxariis qaba iyo inuu Ilaahay ka saaro abaartan ba-an ay saameysay gobolkani Geeska Afrika ee muddooyinkii ugu dambeysay kusoo noqnoqonaysay gobolkan.
أيها المؤمنون اصبروا وصابروا واستغفروا وادعوا وأبشروا. تؤاخذنا بتقصيرنا فإننا نعترف بذنوبنا، فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء والجهلاء منا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، وأمددنا بأموال وبنين، واجعل لنا جنات واجعل لنا أنهارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك.
أنت الغني عنا ونحن الفقراء إليك، فأنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث، اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا طبقا مجللا نافعا غير ضار.
Salaadaas ayaa markay soo idlaatay waxaan wareysanay wasiirka diinta iyo awqaafta ee dalka Jabuuti, Dr. Xamed Cabdi Suldaan, oo gebi ahaanba uga baryay Ilaahay inuu barwaaqo iyo nolol gaarsiiyo dadka saameysay abaartan.
Muhiimaddu la iskugu yimidana waxay ahayd in Ilaahay la baryo oo loo soo banbaxo oo bannaanada loo yimaado oo Ilaahay gacmaha loo taago, taas oy tahay abaaraha ku raagay ummadda dalkeenna iyo dalalka walaalaheena jaarka intaba. Saa daraaddeed waxa ay diinteennu inoo jidaysay, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inooga dhigay sunna, inooga dhigay howlahaas noocaas oo kale markay dhacaan in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay la baryo, Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Ilaahay baa samada haya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ummadda waraabiyo oo roob u liso si ay barakada candhada iyo barakada dhulka iyo wixii oo dhanba loo helo. Saa daraaddeed bay saaka ay isku soo bixitaanka ahayd oo goobo badan oo goobihii ciidda lagu tukanayey ay dadka reer Jabuuti iskugu soo wada baxeen, iyaga oo Ilaahay baryaaya, Ilaahayna ka baryaaya inuu abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dulqaado, inuu Ilaahay roob iyo naxariistiisa u liso. Saa daraaddeed baa saaka la isku soo baxay. Waxaan Ilaahay rajaynaya subxaana wa tacaala inuu muslimiinta iyo dadka muuminiinta isku soo baxay inuu Ilaahay ka aqbalo, u aqbalo dalabaadkoodana. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim, waa raxiim. Taana waa sunnihii laynoo jideeyey inaan barro, taasoon ummadda rabno in ay ummaddu barato in halkii markastii lagaga xinaan lahaa in gurmad bini aadan la raadiyo, hay'ada loo qaylsado, inay bini aadamku Rabbigood u noqdaan, Rabbigood ay wax weydiistaan. Ilaahay kolkay u noqdaan oo ay u muujiyaan inay Ilaahay u baahan yahay, isaga unika waxa uu yahay, ay sidaana qirsadaan. Ummadeenna Soomaaliyeed ee jaarka iyo dowladaha kale ee jaarka nala walaana, iyagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inuu wala gaarsiiyo oo roobka Ilahay inoo wala liso, abaaraha Ilahay ummaddiisa uu ka saaro.
Ayuub Ismaaciil Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay ugaaskii 22aad ee ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka dhacday duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Warkaana halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran ayna ka soo qayb galeen culamaa udiin, salaadiin, waxgarad, oday dhaqameedyo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana lagu caleema saarayay ugaaskii 22aad ee mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Show oo hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ugaas Xuseen, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed oo ah ugaaska la caleema saaray ayaa waxaa goobta lagu calaama saarayay la keenay isagoo ay kor u wadaan salaadiin iyo oday dhaqameed, islamarkaana ay caleemo qoyan ku soo dhoweynayaan boqolaal dad ah oo ka tirsan dadka ku dhaqan deegaanka Show oo duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Goobta ay munaasabadda caleemasaarka Ugaas Xuseen Ugaas Cabdulaahi ay ka dhacaysay ayaa waxaa buux dhaafiyey ugaasyo, salaadiin, waxgarad, oday dhaqameedyo iyo weliba culamaa udiin ka socday beelaha Soomaaliyeed, kuwa oo gobollo kala duwan uga yimid si ay uga qayb qaataan caleemasaarka ugaaskani. Qaar ka mid ah cuqaashii caleema saartay ugaaska iyo weliba kuwii ka qayb qaadanaya ayaa waxa ay goobta ka soo jeediyeen hadallo ay ku taageerayaan ugaaska, iyagoona goobta dardaaran iyo ducaba ka soo jeediyey.
Maanta waxaan calayma saaraynaa oo aan halkan ku calayma saaraynaa ugaaska beesha Gaaljecel, kaas oo ah Ugaas Xuseen, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, Ugaas Cilmi, Ugaas Jirow, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, Ugaas Maxamed, Ugaas Diini, Ugaas Dhaayow, Ugaas Eraballe, Ugaas Mahadalle, Ugaas Dhoorre, Ugaas Abroone, Ugaas Caamir, Ugaas Cumar, Ugaas Madhaluug, Ugaas Diinle, Ugaas Hufane, Ugaas Dhaylyare, Ugaas Dhagaweyne, Ugaas Xaaji Saalax.
Insha Allahu shabeelka weyn meesku markaa leeyahay inaan nahay yaraantii soo raacan nahay.
Waxaad ogaanaysiin ciddii usu yaraatay inay lahaa doobkii ahaa saaro gaardaha waxa ogaado. Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Ogaaska Allaha barakeeyo, baraka Allaha saaro. Ogaas exlow ha ahaanin waekaaw abyaalahaadaas dhihi jiray Gaaljecele, abyaalihiisii hore ahaankii u dhaqmay Allaha ka dhigo. Saanta beriga oo lagu soo saari, xilka beriga lagu saari, saan dheeroo socod lahaas rabaa adigna garabkaada Allaha galo.
Waxaan maanta farxad ah annakoo intaan dhan oo gobollo badan oo meel walba ka kala imaadnay inaan isku imaadno meeshaan. Ilaahay fadlagiisa waaye, keenna ma ahin. Ilaahaygiinusu keenay waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiina, ilaahaygaas mahad iska leh. Intaas ka daba ogaaska waxaa loo dhiibay xil culus. Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuulan. Ammaanada Allah la garab galaan leenahay, kii barakooban Allah ka dhigaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala, maadaama uu kitaabkii sunnada gacanta ku wato, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala ha saarto. Beeshiisu waa tala saaratay, asna Ilaahay ha tala saarto, diintiisana waa ku qanacsan yahay, ha ku qanco, ha ku dhego. Annaguna waa ugu hambalyaynaynaa, Ilaahayna u barakeeyo, caafimaad Ilaahay siiyo, diintiisa ziyaado Alla u ziyaadso, caafimaad Alla siiyo, beeshiisana kii sunnada iyo kitaabka ku dhaqa Alla ka dhigo.
Ugaas Xuseen, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed oo ah ugaaska isagu la caleemo saaray ayaa waxa uu gabagabadii nabadoonnada iyo waxgaradka ka codsaday inay la shaqeeyaan, isagoona ballan qaaday in xilka loo caleemo saaray u gudan doono si xaqa waafaqsan.
Dhammaan aqoon-yahanada beesha Gaaljecel, waxgaradkeeda, nabadoonadeeda, shaqadaad ii dhiibteen, haweenkeeda, dhallinyaradeeda, ma iigu taageeraysaan shaqadaad ii dhiibteen? Haddaan ku baahano, haddaan ku rafaadno, haddaan ku dhimanno, wax kastoo naga soo gaaro, annaga oo wada shuuraynayna, shaqadaad ii igmateen miila qabanaysaan? Dhammaan walaalaha, shaqadaad ii igmateen ee aad ii doorateen, min ka soo bilaab curud ilaa i yaraan, meeshaan waxa ii keenay waa ujeedeen, ilaa aan ka fadhiisto gacanba gacana ii geynayso waa ujeedeen. Shaqadaas inaad ila qabataan idinkoo uurkoola ah oo mid ah oo isu caloolfiyo, intiinan diyaar ma u tihiin? War diyaar ma u tihiin? Ilaahay idinku dhaariya, diyaar ma u tihiin? Jazaakum Allah idin barakeeyo. Aniga waxaa ballan igu ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama igu soo joojinaa oo weydinaa in ummaddeenna dabcan dhaqankay laheed in aan tixgeliyo intaan shareecada islaamka wax ka baxsan, haddaysan shareecada ay wax u dhimaynin, waa igu ballan hadduu Alla qadaro, insha Allahu tacaala.
Inta badan beelaha Soomaaliyeed ayaa iyagu waxay caadi dhaqan u leeyihiin in waxgaradkooda ay caleemo saaraan, iskana soo xulaan ruux ay u arkaan inuu hogaamin karo, islamarkaana uu gudan karo ammaanada loo dhiibto. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, deegaanka Show ee gobolka Hiiraan.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta ka hadashay kormeero ay madaxda wasaaradda ay ku marayeen qaar ka mid ah gobolada Somaliland, iyagoo dhinaca kalena xaqiijiyey in imtixaanaadka shahaadiga ahi ee sanadkani ay guud ahaanba ka qabsoomi doonaan gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada. Warka halka waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa ka hadlay imtixaanaadka shahaadiga ah ee ka qabsoomaya guud ahaanba gobollada Somaliland sanadkani. Waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdi ay hogaaminaysa oo uu ka mid yahay madaxa imtixaanaadka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Maxamed Faarax ay dhowrkii maalmood ugu dambeeyeyba ay socdaallo shaqo ku marayeen gobollada Saaxil iyo Togdheer. Waxaana maanta mar uu guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee Somaliland uu ka warbixinayay howlaha ula xidhiidho safarkooda uu sheegay in safarkan uu yahay mid ay ku marayeen gobollada, islamarkaana ay ugu kuurgalayeen xaaladda ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada kala gedisan ee ku yaala gobollada bariga Somaliland. Waxaanuu intaasi ku daray Master Daawud in xilligani kormeerkoodana ay ku soo ogaadeen xogo dhaba oo la xidhiidha tirada ardayda waxbarashada ee ku jirta dugsiyada, tayada waxbarasho ee dugsiyadaasi ay leeyihiin iyo weliba habeynta maamulada dugsiyada.
Runtii kormeerkuna wuxuu ku saabsan yahay horta u kuurgelidda guud ahaan shaqada wasaaradda waxbarashada, maadaama ay soo dhow yihiin waqtiyadii imtixaanaadka iyo labadii imtixaanba, laba imtixaan baa isdaba socdo. Mid waa ka dugsiyada caadiga qaataan oo ah kii iskuul yeerka caadiga ahaa, dabeetana waxaa ku xiga kii ahaa shahaadiga.
Markaa wasiirkaa rabay iyo wafdigaasi waxay markaa eegayeen bal in siduu manhajka dhammaadkiisu yahay, sida ardaydu ugu diyaar tahay iyo wixii la mida. Waxa kale oo wasiirku runtii uu rabay inuu ogaado wixii mashaariic ee waxbarashada ee ka socday gobollada uu marayey. Waxaa ka mid ah masale maanta oo kale waxaanu soo kormeernay dugsigii farsamada oo laga wado howlo ayaa la wadaa, waxaana laga yaabaa kormeerka iyagu inuu ballaadho.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu beeniyey warar sheegaya in imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee sanadkani aanu ka qabsoomeynin magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, isagoo sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur oo ka fog xaqiiqada, islamarkaana ay qorshaha wasaaradda waxbarashada ee Somalilan uu yahay in sanadkani uu imtixaanku gaadho goobo aanu hore u gaari jirin, waa sida hadalkiisa u dhigay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Baash horta dee waxaan been waa la sheegaa, laakiin waxaa fiican in been at least runta u eg in la sheega horta qurux badnaan lahayd. Horta arrintaa guud ahaan markay ka jawaab, horta waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Caynaba ba sheegtee Laascaanood baanu haddaan dowlad tegi karna, de wada waa gobolladii Somaliland oo iyada tegid ma tegaysaan haddii la yidhaahdo waananu tegi karnaa, haddaan doonana tegi mayno. Waxay ka imikadan baa naloo joogaayo, saacad walbaanu ka soo wada hadalnay, wasaaradda waxbarashadu meel walba way joogtaa. Warkaana wax alle wax ka jiraa ma jiro. Imtixaanka halkuu tegi jiray iyo weliba meel ka sii zaa'ida sidiisii buu u tegayaa. Warkaasi war saad run oo meel alla meel ay run xataa uga dhowdahay ma jirto, iska dhaaf inuu run yaho, meel uga dhowdahay xataa ma jirto.
Daawuud Maxamed Faarax ayaa sidoo kale mar wax laga weydiiyey deeqaha waxbarasho ee loo fidiyo ardayda kala gedisan ee ku dhaqan Somalilan in saami cadaalada aanay wasaaraddiisa waxbarashadu samaynin, ayaa isagoo arrintaasi ku tilmaamay inaanay jirin, isagoo xusay in gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee bariga Somalilanba ay yihiin kuwa ku guulaysta tiro badan oo ka mid ah deeqahaasi waxbarasho.
Burco waxay xaqa u lahayd way heshaa, waxay xaqa u lahayd way heshaa, wina wax zaa'id la socda mooye wax ka dhiman ma jiro. Laakiin dee idinkaa kolba meel sa idiin jilicsan soo qabsanayo Nooradiin inala hoos gablaynaya. Waxaan kaga tegayaa ardaydu waynu sognahay ardayda waxa weeye haa imtixaanku iyo wasaaradda waxbarashaduna siyaasadda shaqa iskuma laha. Ha marka waxa weeye ardayga grade-ka waxaanu is ognahay baan kuuri imika iyagoo weliba gabdha ah xataa ku jiraan ayay scholarshipka Burco ka buuxday Suudaan joogaan.
Ugu dambayntiina hadalkani ka soo yeedhay mas'uulka u sarreeya xafiiska imtixaanaadka guud ee wasaaradda waxbarashada Somalilan ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee gobolka Sool oo guud ahaanba ka qabsoomi doono magaalada Caynaba, taasi oo guud ahaanba ay wasaaradda waxbarashaduna si weyn u dadafaysay. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Wasiirka duulista hawada Somaliland iyo injineerka shirkadaha dhowaan qadaraaska lagu siiyo dhismaha terminal casriya oo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa saakay si rasmiya u dhagax dhigay bilowga dhismahaasi. Warkaana Berbere waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somalilan Maxamuud Xaashi Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba injineerada shirkadda ICT ee dhowaan qandaraaska lagu siiyey dhismaha terminaal casriya oo laga hirgelinayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa saaka si rasmiya u dhagax dhigay bilowga dhismaha, waxaana kasoo qayb galay dhagaxdhigga mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saaxilka, degmada iyo marayaha dekeda Berbera. Waxaana wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somalilan halkaa ka sheegay in dhismaha terminaalkan garoonka Berbera laga hirgelinaya yahay mid casriya oo la jaan qaadi doona garoomada diyaaradaha ee wadamada horumaray, isagoo xusay in dhismaha ay ku baxayso lacag dhan 4,500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waa kan wasiirka duulistii hawada Somalilan.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa mashruuc weyn oo isugu jira oo ka kooban madaarka caalamiga ah ee Berbera, fence ama gidaar ama xayndaab adag oo siliigoo lagu wareejinayo, iyo dhismaha terminaal leh adeegyo casri ah oo ka kooban departure iyo arrival oo halkan laga dhisayo, kuwaasoo madaarkan kor u qaadi doona tayadiisa iyo sumcaddiisa intaba. Dhagax dhigani waa mid dhab ah oo aan ahayn dhalanteed. Somalilan waxaanu leenahay, bulshada waxaanu leenahay, waxaanu ku boorinaynaa inay xukuumadda inay nagu taageeraan waxqabadka iyo horumarka. Waxaan Ilaahay ka baryay mashruucan inuu noqdo mid najaxa, mid midho dhala. Mashruuca waxaa ku baxaya 4.5 milyan lacagta doolarka Maraykanka ah.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo koobkooban ka soo jeediyey Barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdi Jaamac Faduul.
Runtii mashruucan maanta dhagaxdhigiisa aynu joogno oo muddo dheer soo socday, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka duulistii hawada oo inuu hirgalo mashruucani aan har iyo habeen toona ka fadhiisan, Ilaahayna inoo hirgeliyey. Lacagta intaa leegna ku baxayso, insha Allahu sanadka dambeba uu isbedeli doono madaarka Berbera, inkastoo aynu kii horeba hagaajinay, haddana uu kani mid caalamiya noqon doono oo kolley aynu kaga raysan doono ayaan rajaynayaa. Dhirtaa iyo moosaskaa arkaysaana inay meel qurux badan oo la eegi karo iminka in dhulka soo boodayaan ay noqon doonaan.
Waa wax ummaddu iyo halkan u baahnayd, Berbera iyo ummadduba shaqo laga abuurayey iyo la gaadh la higsanayay international airportka caalamiga ayaynu maanta dhignay. Marka waa fursad inoo soo hoyatay, waa inaynu ka faa'iidaysanaa.
Dhismaha terminaalkan iyo taar gaabiyana oo la sheegay in dhammaan garoonka lagu soo wareejinayo ayaa waxaa fulinaysa qandaraaskiisana qaadatay shirkadda markaa magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo ITC oo fadhigeedu yahay dalka Hindiya balse ka howlgasha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, wasiirka duulistii hawada ayaa sheegay inay dhismayaashan iyo qandaraasyadan hadda la fulinaya ay ka mid yihiin ballanqaadyadii ay xukuumadda xisbiga Kulmiye ballan qaaday xilliyadii ololaha. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Kulan looga hadlayay maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaana halkaa waxaa inooga soo dirtay waryaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Kulankan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirtay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimowdiin iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantood muujinayay taageerada ay u hayaan maamul goboleedka Jubbaland State. Waxaana kulanka ujeedadiisu ay ahayd taageeridda maamul goboleedkaasi Jubbaland State. Ugu horeyn ka hadlay madaxweynaha maamulka Brofesor Maxamuud Cali Shirawaare oo sharaxaad ka bixiya hadafka guud ee maamulkiisa.
Jubbaland State waxa uu dhashay rabitaanka dadka, oo u dhashay rabitaanka dadka ku dhaqan gobollada Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaanu ka turjumayaa sidii nabad iyo horumar loogu samayn lahaa deegaanada gobolladaas oo sannadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dhibaatooyin dhinacyo walba isugu jira. Waxaana isku dayaynaa oo aan aad ugu dadaalaynaa sidii aan ugu howlgeli lahayn hannaankii uu isbeddel nabadeed iyo mid horumarba uga dhalan lahaa dalka. Gobollada Jubbaland oo ah kuwa caan ku ah khayraadka kala duwan ee isugu jira dhinacyada beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo manaafacaadka kale. Soomaaliya oo ay ka dhaceen dagaallo sokeeye, waxa aan rumaysanahay inay sabab u yihiin colaadaha aan weli dhammaanin cadaalad darradii ka dhacday geygeenna. Sidaas daraaddeed, haddaan nahay madaxdii dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa naga go'aana in aan ka shaqayno kor u qaadidda cadaaladda iyo sinaanta. Waa barnaamijka naga guud oo ah inaan ka shaqayno cadaalad iyo horumar, inaan dadkaas ugu shaqayno. Waxaana ballan qaadaynaa in aanu ka shaqayn doono marka naga koowaad aan priority saarayno sidaan dadkaas cadaalad ugu shaqayn lahaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Geedi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo isna ka hadlay kulanka ayaa taageero kadib waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland State uu yahay maamul wax badan ka bedeli kara xaaladaha ka jira deegaanada uu ku abtirsado maamulku haddii loo muujiyo taageero dhaba. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Weli qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa si xawli ah uga da'aya roobabkii guuga. Roobabkan ayaa geystay khasaare hantiyeed oo fara badan. Warkaana halkaa waxaa inooga soo diray Maxamed Salaad Maxamed.
Roobab lixaad leh oo muddo saacado ah soconayay ayaa waxa ay mar kale ka da'een magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Roobabkan ayaa waxa ay ka baaxad weyn yihiin kuwii horaantii toddobaadkan ka da'ay magaalada. Labadii toddobaad ee ugu dambeysayba roobab lixaad leh ayaa waxa ay ka da'ayeen gudaha iyo daafaha magaalada Caabudwaaq. Roobabkan ugu dambeeyey ee xalay ka da'ay magaalada waxa ay keeneen khasaare xooggan oo u badan raashin fara badan iyo alaabo kale oo ka qoyay ganacsatada magaalada, kadib markii tobanaan ka tirsan goobaha ganacsiga ay biyo gudaha u galeen.
Waxaa sidoo kale jira xaafado ay degan yihiin qoysas fara badan oo biyo darteed looga barakacay kadib markii ay biyo daad ah soo buux dhaafsheen, kuwaasoo hadda dulsaar ku ah xaafadaha kale ee magaalada.
Raxmaan raxiim. Roobkan nimcada Ilaahayna siiyey maahan midkii u horreeyey, waxaa weeye waa roobkii saddexaad oo ku da'a degmada. Hadba heerba inbuu ahaa, marar wuxuu ahaa in biyuhu intaa waa ka yaraayeen, marna waa xoogaa sidii hore waa ka badnaayeen. Markaa waa markii ugu darnaa biyuhu ugu badnaayeen. Roobkan wuxuu bilowday abaarihii saacaddii 7 saac markay ahayd, ilaa waa ka baryana waa socday. Haddana cirku weli roob baa ka dhibcahaya. Hase ahaatee fursadda waxaa laga faa'iidaysanaya, dadweyne oo dhan ka faa'iidaysanayaan roobka intuu imaanayo in alaabaha wixii lala bixi karo lala baxo. Ilaahay baa mahad leh. Dadku intay ku cayroobi lahaayeen abaar, waxaa fiican inay ku cayroobaan nimco Ilaahay siiyey.
Ka sokow qayladhaanta iyo khasaaraha ka soo yeeraya biyaha faraha badan ee buux dhaafshay gudaha magaalada, waxaa garab socda dhulka miyiga ah oo aad u qurux batay, islamarkaasna geedihii awal qalalna ay hadda wada cagaarteen. Markii aad ku dhex socoto dhulka miyiga ah, waxaa haba aad arkaysaa xoolaha oo ay u badan yihiin geela oo si niyad sami ah ku daaqaya geedaha, waana nimco weyn oo Alle loogu xamdiyo. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq. Kulan lagu adkaynayo maamulka Ahlu Sunna ee magaalada Caabudwaaq ayaa waxa uu ka dhacay xarunta mashruuca, waxaana kulankaas ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna, odayaasha dhaqanka, ugaaska beesha, xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahanka, ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa adkaynta amniga magaalada Caabudwaaq oo bilihii ugu dambeeyey ahaa mid aan la isku halayn karin. Waxaa kale oo dhammaan odayaasha deegaanka iyo ugaas Axmed Cali Barre ay maamulka Ahlu Sunna u saxiixeen in ay yihiin maamulka keliya ee ka shaqayn kara deegaanka waqooyiga gobolka Galgaduud. Ugu horreyntiina waxaa kulankaas looga hadlayey sugidda iyo xoojinta amniga magaalada Caabudwaaq ka hadlay ugaas Axmed Cali Barre oo sheegay in sugidda amniga aan lagu hadlayn oo keliya maamulka Ahlu Sunna ee lala shaqeeyo.
Inta kale waxaan idiin soo jeedinahayaa sida aad u qaadateen go'aankaas inaad u fulisaan. Xagga nabadgelyada markii laga hadlahayo Ahlusunna Waljamaaco iyo raggii hoggaanka ahaa oo ahdaal kudme ama amniga ahaa ama ciidamada ahaa, sida ay arrintu maanta tahay amniga ma ay sugi karaan, keligood ma sugi karaan. Waxaa loo baahan yahay ururka dhallinyarada, odayaasha, ururka haweenka, mid walba guddi ka kooban in ay la shaqeeyaan nabadgelyada la sugaan.
Sidoo kalena waxaa kulankaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Sheekh oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana shacabka reer Caabudwaaq uu xildhibaanku ka codsaday in ay midoobaan oo ku midoobaan horumarinta nabadgelyada iyo in ay la shaqeeyaan maamulkooda Ahlu Sunna.
Inaad mabaadida saa u qaadataan looga dhabeeyo, saan u qaadanay inay u hirgasho, inaan wiil iyo gabar loo kala harin, kii ka hor yimaada, kii ka hor yimaada, kii ka hor yimaada, kii ka hor yimaada, inaan isugu tagno, ka leexino, ka jeesa dhahno, waa maraynaa, waa qabsanaynaa amnigeena, annaguusna hurayn, waanu yeelaynaa. Adinkana waxaan idinka rabnaa si wada jir ah inaan saas u taageernaa.
Waxaa kale oo madasha uu ka socday kulankan looga hadlayey amniga magaalada Caabudwaaq ka hadlay guddoomiyaha magaalada Xasan Cabdi Calas Xasan Caabudwaaq, waxaana uu u mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo ugaaska, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Lama gaarin qofkii wax qabta taariikhdaa xusi doonta, qofkii aan wax qabanna taariikhdaa xusi doonta. Taasu sheegsheeg qof Ilaahay og yahay, Rabbina ka dambeeya, diwaanna leh, sheegsheeg adiga kaagama baahna, adiga sheegsheeg kaagama baahna. Waxaan rabaa inaan isla qaadano anoo si guud idinkaga macnaha mahad celinaya guurtigii odayaalka aan u nimid, si guud ummadda qaadashada aad qaadateen, soo qaaditaanka aan soo qaadnay, waxa beesha macnaha ogaaska beeshan uu nagu hogaaminayay, mas-uuliyiin badanna aan leeqateen, waan idinkaga mahad celinaynaa, khayrna Allah.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo idlaaday guul, waxaana dhammaan qaybihii kala gadisnaa ee kasoo qayb galay kulankaasi ee qalinka ku wada duugeen in maamulka Ahlu Sunna ee haatan gacanta ku haya gobolada dhexe ee Soomaaliya lagala shaqeeyo sugidda amniga gobolka. Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen haweenka ku kala nool dalalka Masar iyo Sacuudiga ayaa la gaarsiiyey cisbitaalka Balanbale oo shaqadiisa awal ay u istaagtay qarash la-aan. Warkaana halkaa waxaa inooga soo diray Bashiir Cabdi Xiirey.
Deeqdan lacageed oo tiradeedu gaaraysa 1460 doolarka Mareykanka ayna iska soo ururiyeen haween ku kala nool dalalka Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa la gaarsiiyey isbitalka degmada Balambal xilli isbitalkaasi howlihiisii caafimaad ay u istaageen dhaqaale yari aawadeed. Munaasabadda deeqdan lacageed lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahay odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, ururka dhallinyarada degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Faadumo Yaasiin Jaamac oo deeqdan wakiil kaga ahayd haweenkan ayaa waxay ku wareejisay Dr Xasan Shire Bare, Dr Kaniinig oo ah dhakhtarka gacanta ku haya isbitalkan, waxayna ka warbixinaysaa deeqdan lacageed halka ay ka timid.
Waxaan halkan maanta ku gudbinahayaa oy goobjoog yihiin Doctor Kenini oo loo yaqaano Xasan Shire ee Bare, guddoomiyaha dhalinyarada Cabdinaasir ama ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha haweenka Maryan Wacays. Ilaahay idankiisa markaa waxaan rajaynaynaa lacagtaas oo ay soo dhiibeen gabdhaha Qaahiro, gabdho Qaahiro jooga iyo gabdho Sacuudiga jooga oo ka tirsan beeshaasade. Lacagtaasu waa $1,460, waxayna u soo dhiibeen isbitaalka Balanbale oo runtii aad u dayacan. Isbitaalku wuu dayacan yahay deegaankan dadka u dhashay oo qurba jooga oo dal iyo dibadba waanu leenahay. Isbitaalka ama deegaanku mar walba deegaan marka la dhaho muxuu yahay? Deegaan waa kii horumar leh, deegaan waa kii isbitaal leh, deegaan waa kii iskool leh, deegaan waa kii macnaha wax walba oo bulsha u baahan tahay waan garan karnaa, cid soo koobi kartaa ma jirto. Marka deegaankan oo runtii aad u dayacnaa dhinaca walba marka loo fiiriyo, qurba joogta Sadaay waxaan idin leenahay usoo diyaargarooba oo soo caawiya oo wax soo tara, wuu u baahan yahay.
Dr Xasan Shire Bare oo deeqdan ka guddoomay Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa si weyn ugu mahad celiyey haweenkii lacagtan iska soo ururiyey.
Ugu mahadinayaa oo aan u mahad celinayaa walaashay Faadumo Jaamac oo nagala joogta dadka qurbaha ka yimid oy soo wakiisheen gabdhaha lacagtan yarta ah mataqaanaa kusoo tabarucay oo kusoo sadaqaystay in isbitaalkan aan annagu u hurnay waktiganagii aan nasan lahayn ama wax qabsan lahayn oo aan ooga nimid 90 kilomitir, usbuuciiba 3 maalmoodna aan halka ka shaqeeyo. Aad bay u mahadinayaan, waana waxqabad weyn. Annagana waxaan ballan qaadaynaa waxyaalaha ka maqan oo dulduleel kale oo hadda aan meel u la-ayn oo idin wixii ay noo gaaraan inaan ku qabanno. Waxaana rajaynaynaa walaasha siday u tiri, ogaada dadku haddii inta hadda gabdhahan ay ku tabaruceen ama in ka badan ama in la eg haddaad ku tabarucdaan, waan ogahay aniga oo dadku waxay qabaan wixii aad dhiibtaan wax laguma qabanayo. Waxa waaya qof walba ilaahiisa weeye, aakhiradiisa weeye, laakiin waxay u dhowdahay in wax lagu qabto. Adinku waxa haddii aad u niyeysataan in wax lagu qabto, waa aakhiradiina waa idin soconaysaa. Adinkana aad baad u mahadinaysaan oo aad baan idinku mahad celinayaa.
Bashiir Cabdi Xiirey, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Balambal.
Mashaariicdii horumarka ee Boorama sanadihii ugu dambeeyay laga hirgeliyay ayaa waxa ay sababeen in qurba joog badan ay dib ugu soo laabtaan deegaanka Boorame kana hirgeliyaan ganacsiyo ka maqnaa bulshada ku dhaqan halkaasi. Warkaana waxaa halkaa inooga soo diray Cabdifataax Axmed.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka socday mashaariic dhanka horumarka ah oo lagu horumarinayo magaalada Boorama, iyadoo sannadihii ugu dambeeyena Boorama ay ka hirgaleen waddooyin laami ah kuwaasoo la jaan qaadaya magaalooyinka kale ee Somaliland. Sidaasoo ay xaaladdu tahay, Boorama waxaa ku soo badanaya dadka qurba joogga ah ee ku soo gurya noqonaya gobolkan Awdal, kuwaasoo ka hirgeliyey qaarkood gobolkan mashaariic Dhanka horumarka ah iyo adeegyada bulshada, gaar ahaan ganacsiga. Qurbajooggan qaarkood waxay ganacsiyo kala duwan ka sameeyeen gudaha Boorama, taasoo keentay horumarka ay Boorama ku tallaabsatay sannadihii ugu dambeeyey. Qurbajooggan ganacsiga ka sameeyey Boorama waxaa ka mid a xarunta macmacaanlaha ee loogu magac daray Scandinavian ee ku taala bartamaha Boorama, taasoo ay hirgeliyeen Cali Macalin Aadan iyo marwadiisa Duniyo Xaashi Maxamed oo ka mid ah qurbajoogga waddamada Yurub in badan ku soo dhaqnaa, kuwaasoo iminka maciinbiday inay ganacsi ka furaan bartamaha Boorama. Xaruntan waxaa aad u soo buux dhaafiya dhallinyarada qaybahooda kala duwan iyo dadka waayeelka, kuwaasoo ka soo raadsada raashinka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ku qanca adeega halkaasi ka socda. Qaar ka mid ah dadka macmiisha u ah xaruntan Scandinavian ee bartamaha Boorama ku taala ayaa waxay ka warameen dareenkooda ku aadan horumarka Boorama sannadihii ugu dambeeya ka socda iyo qurbajoogga ku soo gurya noqday Boorama iyo tallaabooyinka dhanka ganacsiga ah oy Boorama ka hirgeliyeen.
Ugu faraxsanahay furitaanka macnaha Scandinavian Fast Food, waxyaabo badan lagu soo kordhisay Gothenburg ya. Marka aad aan ugu faraxsannahay, waan la qabsanay asna, waa macnaha waa soo dhaweynaa. Scandinavian waxaan leenahay ha jirto cafeteria good.
Cafeterigan aad iyo aad waxyaaba badan buu kusoo kordhiyey. Waxaan odhan lahayn adeegana sii badiya iyo shaqada, insha Allah. Kolley cuntooyin badan oo magaalada laga aqoon waa la keenay, ka mid yahay sida walaalahii sheegay. Marka aad baan ugu faraxsanaa, waana soo dhaweynaa haddaan macaamiishana.
Kusoo dhaweynayna maalgashadaan, waayo magaaladii ayay wax kusoo kordhinaysaa, dhaqaale kusoo kordhinaysaa, dad badan oo wax ka hela ayay kusoo kordhinaysaa.
Waxay buuxisay kaalin ka maqnayd magaalada tan, iyadoo keentay cuntooyin aan hore looga isticmaali jirin magaalada tan Boorama, oo runtii aad dadka ay ula dhaceen, dhadhan leh, caraf leh. Saas darteed waxaan leenahay welcome, soo dhawow. Scandinavian cafeteria fadhiya. Marka waxaan aan maalin kasta soo doontaa at least muxuu sharaabka. Sida moofo, cuntooyin lagu soo kordhay oo laga isticmaali jiray koonfurta oo la dhaho moofo, moofo macaan ayaa cuntooyin kale oo.
Sidoo kale milkiilayaasha xaruntan Cali Macalin Aadan iyo marwadiisa Duniyo Xaashi Maxamed ayaa iyaguna waxay ka warameen sababaha ku kalifay inay Boorama xilligan ka hirgeliyaan xarun ganacsi.
Meeshan waxaa la yidhahdaa magaceeda Scandinavian Cafeteria and Fast Food. Waa makhaayad, cafeteria, restaurant and snack bar oo intaba isugu jirta macmacaan badan oo kala duwan iyo cuntooyin kala duwan oo magaalada oolin ayaan ka samaynay, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inay dadku la qabsan doonaan. Inagu makhaayaddan markaan furaynay waxaan u furnay inaan dadka marka hore aan tusno qurba joogta ah in waddankii Soomaaliya dib loogu noqon karo, waddankooda uu yahay waddan hodan ah laguna noolaa karo. Inagoo muddo dheer ku nooleen waddamada reer Yurub, khaasatan Scandinavianka, Sweden, ilaa iyo 90-aadkii ku nooleen, kadibna dib ugu soo noqonay dalkanaga hooyo oo halkaan ugu nimid inaan waxna ka qabano, ilmahanagana ku korsano.
Cuntooyinka waxaa ka mid ah macmacaanada sida doonadka oo kale, burgerka wuu jiraa, chibiska ama pommes frites-ka waxa la dhaho. Waxaan kusoo dhaweynoo kale cuntooyinkii reer Muqdisho ay ka mid tahay muufada oo aan Boorama laga aqoonin. Waxaan kaloo samaynaa pasta lasagna, waxaan kaloo samaynaa macaroni cheese oo alforna, waxaan samaynaa kalluunka. Nacam, waxyaalo badan oo aan magaaladu hore aysan ayaan kusoo dhaweynay.
Si kastaba haatee, qurbajoogga Boorama ku soo gurya noqday waxay muddooyinkii ugu dambeeyey Boorama ka hirgeliyeen ganacsiyo kala duwan, kuwaasoo daboolay baahiyo fara badan oo bulshada Boorama ku dhaqan ay u qabeen ganacsigaasi oo ahaa kuwo ka maqan Boorama. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Waxaa magaalada Ceergabo lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu sii sagootiyayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Shaafici, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba waalidiinta ardaydaasi. Warkaasi waxaa halkaasi nooga soo diray Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagootinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Shaafici ayaa maanta ku qabsoontay hoolka shirarka iyo xafladaha ee dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Ceergabo.
Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka, mas'uuliyiinta maamulka degmada, macallimiin, madax dhaqameed, culimaaudiin, waalidiin, ardayda la sii sagootinay iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo, al-Ustaad Siciid Axmed Dhuux, ayaa ku dheeraaday malxaladihii taariikheed ee uu soo maray dugsiga Imaamu Shaafici, waxaana uu sheegay in dugsiga Imaamu Shaafici uu ka mid yahay dugsiyada ugu horreeya gobolka Sanaag. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dugsigan ay ka baxeen arday aad u tiro badan, kuwaasi oo qaar ka mid ahi ay haatan dalka xilal ka hayaan, halka kuwo kalena ay ku jiraan jaamacadaha dalka, halka kuwo kalena ay haatan ka mid yihiin ardayda wax ka barta dugsiyada hoose dhexe iyo sare iyo Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu sidoo kale uu ardayda kula dardaarmay inay aqoontooda waxbarasho ku anfacaan dalkooda hooyo. Waxaana uu sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee Somaliland uu ka codsaday inay inta badan ka qayb qaadato horumarka dugsigani. Waxaana uu sidoo kale madashaasi ku soo bandhigay guulihii wax ku oolka ah ee ay ka gaadheen imtixaanaadka dalka, gaar ahaan imtixaanadii ugu dambeeyey. Waxaana uu sheegay inay sidoo kale ardayda ku guulaysatay imtixaanada Somaliland ay ka mid yihiin ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Shaafici.
Sanadkii 1998-kii bishii sideedaad 28-kii, iyadoo lagu amaamuday 40 arday. Fasallada ay haysteen markaas ay ahaayeen afar fasal oo duunsan oo aad moodo jigadu daboosho oo burburkii ku dhacay iyo burburkeenu soo marnay ku dhac ka qayb qaatay, oo gidaaradiisu aan daaqada lahayn. Meelo badan baa dugsigu xaalado badan, marxalado fara badan soo maray. Maanta alxamdulilah dugsigu wuxuu marayaa heerkii ugu sarreeyey ee dugsi yeesho.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa uu madashani goobjoog ka ah aasaasihii dugsiyada Imaamu Shaafici ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare iyo Jaamacadda Bariga Afrika ee gobolkani Sanaag, Brofesor Xasan Xuseen Ibraahim, ayaa ku dheeraaday marxaladaha kala duwan ee uu soo maray al-Imaamu Shaafici. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay haatan magaalada Ceerigaabo ka hirgeliyeen Jaamacadda Bariga Afrika oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka. Waxaana uu sheegay inay haatan waxbarasho hor leh ay ku soo bandhigaan. Waxaana uu kula dardaarmay ardayda la sii sagootinayo ee ka qalin jabisay fasallada sideedaad ee dugsiga Imaamu Shaafici inay inta badan horumarka gobolkooda ka shaqeeyaan, aqoontoodana ay inta badan ugu shaqeeyaan dalkooda hooyo. Waxaana uu sheegay in macadka Imaamu Shaafici uu ka mid yahay macadada dhinaca shareecada Islaamka ee gobolkani. Dibadani u ahayd mid si heer sarea loo soo agaasimay islamarkaana lagu sii sagootinayay ardayda fasallada sideedaad ee dugsiga Imaamu Shaafici ee gobolka Sanaag ayaa ay madashaas iyaguna ka hadleen Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays oo ku hadlayay afka madax dhaqameedka gobolka Sanaag, Sheikh Cali Soore oo ku hadlayay afka culimaaudiinka gobolkani, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna ku-siisimaha maayirka degmada Ceerigaabo, Maxamuud Cawad Ducaale, ayaa iyaguna dhammaantood si isku mida u soo dhoweeyey ardayda la sii sagootinayay. Waxaana ay dhammaantood si isku mida u sii wada sagootiyeen ardayda fasallada sideedaad ee dugsiga Imaamu Shaafici. Waxaana ay mas'uuliyiintani ka marakaceen in dugsiga Imaamu Shaafici uu ka mid yahay dugsiyada ugu tayadooda waxbarasho ay ugu horreyso gobolka Sanaag. Waxaana ay dhammaantood qireen gulihii wax ku-oolka ahaa ee dugsiga Imaamu Shaafici ay gaadheen imtixaanaadkii dalka. Kale ay kula dardaarmeen ardayda fasallada sideedaad inay soo hooyaan gulihii uu ku caanbaxay dugsiga Imaamu Shaafici ee gobolka Sanaag. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu sii sagootinayay ardayda fasallada sideedaad ee dugsiga Imaamu Shaafici ee gobolka Sanaag ayaa uu madashani goobjoog ka ah madaxa suuqeynta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Golis oo inta badan ka qayb qaadata munaasabadaha horumarineed iyo kuwa dugsiyada waxbarashada ee gobolka Sanaag, Mustar Dayax, oo madashaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay adeegyada casriga ah ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Golis Communication.
Waxaana uu dhankiisa ballan qaaday in shirkadda isgaadhsiinta Golis ay door lixaadle ka ciyaari doonto horumarka gobolka Sanaag. Ugu dambayntii, madaxa suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Golis ayaa sidoo kale sheegay inay inta badan shirkadda Golis ay barbar taagnaan doonto munaasabadaha qalinjabinta ardayda iyo guud ahaanba mashaariicaha horumarineed ee gobolka Sanaag.
U kacay oo ah shirkadda Golis, oo ah shirkadda isgaarsiinta geyigeenna. Waxaad ka warqabtaan haddaad tihiin degmada Ceerigaabo, shirkadda Golis waxay timi 2004. Waxaa laga yaabaa deegaanada ay si saxa uga howlgasho, iyaga oo qabyo ka jirto, baahi ka jirto, ayay Ceerigaabo timi Golis. Sababtay u timina waxa weeye qiimaha, quality-ga, sharafta, tayada, tixgelinta, saaxiibtinimada ay Golis u hayso degmada Ceerigaabo. Waxaan degmada Ceerigaabo ugu bushaaraynaynaa in shirkadda Golis ay hayso adeeg quality leh, qiimo jaban leh iyo shaqaalo tababaran. Waxaan ku darayaa intaas inay shirkadda Golis hayso waxaa la yidhahdaa VAS, oo ah value added service, waxyaabo ka baxsan in call-ka lagu hadlo keliya, oo ah in qofku mobilkiisa uu u noqon karo mawsuuca, uu kala socon karo waxyaabo fara badan, hadday noqon lahayd akhbaaraad, hadday noqon lahayd anaashiid, hadday noqon lahayd waxyaabo culture-keenna aan ku dhisan. Intaaba waxa uu leeyahay mobilka Golis ayaa laga heli karaa. Waxaan markaa odhan lahaa, ixsaa'iyaad la sameeyey ayaa wuxuu leeyahay degmada Ceerigaabo waxa ay ka dhisan 7000 oo guri, guri kastana average-ka ku nool waa toddoba qof. Culimmadii hore waxay ku ducayn jireen baa la yidhi, saba badan iyo subaxyo badan Allah hayna joojiyo. Annagu waxaan leenahay marka xaflado badan iyo xilliyo badan Allah hayna kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Aniis Saalax Xaaji Xasan, oo munaasabadani goobjoog ka ah, ayaa isaguna geestiisa ka marakacay in ardayda dugsiga Imaamu Shaafici ay inta badan ka qayb qaataan horumarka waxbarashada. Waxaana uu sidoo kale ardayda Imaamu Shaafici ku baraarujiyey inay soo dhowdahay munaasabadda xuska 18-ka May, loona baahan yahay inay door lixaad leh ka ciyaaraan. Ugu dambayntii, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Aniis Saalax Xaaji Xasan, ayaa ardayda uga marakacay inuu inta badan dugsiga Imaamu Shaafici uu guulo wax ku oola ka soo hooyo imtixaanaadka dalka. Ardayda maanta lasii sagootinayana looga fadhiyo inay soo hooyaan guulihii uu ku caanbaxay dugsiga Imaamu Shaafici. Waxaana muddadii lagu jiray munaasabadan ballaadhan ee lagu sii sagootinayay ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Imaamu Shaafici ay iyaguna geestooda madashaasi ku soo bandhigeen waxyaabo ka turjumaya aqoontii ay barteen muddadii ay ku jireen dugsiga Imaamu Shaafici. Waxaana ay sidoo kale madashaasi ku soo bandhigeen iyagoo ku hadlayey luuqadaha Carabida, Ingiriisida, sidoo kalena ku soo bandhigay suugaan dhinaca gabayada ka turjumaysa. Waxaana sidoo kale ardayda dugsiga Imaamu Shaafici ay madashaasi ku soo bandhigeen mustawahooda aqooneed iyo cududooda ay kula tartami doonaan ardayda dhigooda ee ay imtixaanaadka la soo fadhiisan doonaan, kuwaasi oo iyaguna geestooda ballan qaaday inay guulo wax ku oola ka soo hoyn doonaan guud ahaanba imtixaanaadka fooda inagu soo haya. Waxaana ugu dambayntii munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Sanaag, Aadan Diriye Cigaal, ayaa gabagabadii u hambaliyeeyey ardayda dugsiga Imaamu Shaafici. Waxaana uu sheegay inay yihiin kuwa uu ku baani doono, islamarkaana uu kula dardaarmay inay inta badan mustawahooda aqooneed ay kor u qaadaan kuna anfacaan dalkooda hooyo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag, Aadan Diriye Cigaal, ayaa gabagabadii ardayda Imaamu Shaafici kula dardaarmay inay aqoontooda ku soo anfacaan dalkooda hooyo, sidoo kalena ay soo buuxdhaafiyaan munaasabadda 18-ka May oo fooda inagu soo haysa. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Shaafici ayaa ka mid ah dugsiyada tayadooda waxbarasho ay ugu sarreyso gobolka Sanaag, waxaana dugsiga Imaamu Shaafici uu ka mid yahay dugsiyada ugu horreeya Somaliland. Waxaana munaasabadan ballaadhan ee lagu sii sagootinaya ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Imaamu Shaafici uu noqonaya munaasabadii ugu horreysay ay soo bandhigaan ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga Imaamu Shaafici tan iyo intii dhidibada loo taagay dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, intaa waxaa inooga eeg warkii aad kala socoteen Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Suhayba Badqastan iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.